Musiibo ummadda Soomaaliyeed ee wada aragtay habeenkii. Hoteelkan waa hoteelka la weeraray. Aniga Cabdiraxmaan oo idinla hadlaya waxaan fadhiyey daaqadan hoosteeda. Daaqadan hoosteedan fadhiyey, qaraxuna halkaan uu ka dhacay. Halkaan uu ka dhacay qaraxu. Waxaan rabnaa aniga daaqadda geeska hoteelka kaloo saaran ayaan dhankiisa u degtay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo meeshii aniga markii hore markaan hoteelkan ka baxay halkaan ka degtay aan rabaa inaan idin tusiyo. Waxaan rabaa inay kaamiradu naga gaarayso aan malaynayaa, laakiin waxaan ka soo degtay halkaas boorka uu ku xiran yahay, kuraastu ay taallaan ka degtay, sidaas baa u gudbay. Gudahaasaa galay, gudahaas muddaan ku xanibnay, bannaanka laamiga u baxay. Bannaanka laamiga waxaan kula kulmay waxaa ka mid ah anagoo wiil waardiya halkan ku dhaawacma ka mid ah, aniga oo lug ka duubaya baa baabuurkan dowladdu qarxi doonto wuxuu ka soo dhaqaaqay qaybta dambe ee hoteelkan laamiga, ayadoo la xabadaynaayo, baabuurkana uusan joogsanaynin. Markaan aragnay xabadii zaa'id ugu socdaan baan baabuurkan una joogsanayn baan gudaha uga soo cararay. Muddo badan baan gudahan ku jirnay, runtii aan hadda daqiiqada la xisaabi karin. Dadkii aakhirkii dambe halkan waxaa soo maray booliiska ammaanka qaybta la yidhaahdo booliiska Haramcad. Halkaan ay imaadeen, dadka waxaa loo furay qaybtaas iyo qaybtan, waxaa la yidhahday inaad halkan ka baxaan. Dadka ayagoo halkan ka baxayo baa aniga waxaa igu haray laba gabdhood iyo aniga. Inta dadku markay baxayeen wiilkana waxaan ka arkay halkan asagoo yaallo, halkan buu yaallay intaan gudaha ku jiray. Intaas waxaa sii dheer xabado aad iyo aad u badanaa dhacaayey oo arkaysid iftada inay dhulka ku dhacaysa. Yacni gudaha markaan ku jiray waxaan ku fikirayey go'aan inaan qaato oon wiilkaas u tago. Haddana waxaa go'aankayga ku jiray inay xabaddu ku dhici karta mar walba haddaan wiilkaas aan u tago. Waxaa dhacday inaan go'aan qaato oo aan boorkaasi halka uu yaallo wiilka uu taagay inaan ka degto, sidaas aa u gudbo. Sidaas markaan u gudbay geeskaas tegey, sidaas markaan u gudbay oon geeskaas tegey, damiirkaygu wuxuu siin waayey. Mar kale aan soo fiiriyey wiilkii oo gacanta taaganaya bis dhiig baxaaya, wax gurmadana aysan muuqan, dadkan ay dul mareen. Halkan baan ka soo degtay. Markii hore waa cararay, halkaas baan tegey. Halkaas markaan tegey wiilku halkaan uu yaallay, halkaan uu yaallay wiilka. Marka waxaan go'aan ku qaatay wiilkan halkan yaallo inaan meesha ka qaado, wax kastona aan Ilaahi subxana wa tacaala u tala saarto. Waan ku soo laabtay wiilka. Markaan xariggaan intaan ka soo hoos baxay baan waxaan ku jilbaal ku dhiftay dadka Soomaaliyeed inay arkayeen aan rajaynayaa kulleyto markii aan jilba jabsanayay. Marka wiilka waxaan u sheegay inuu dusheeda fuulo, ayada oo wiilka intaanan soo gaarin eriyadan xabad ay ku dhacayaan, micnaha hoteeladan ka imaanaya. Wiilkii waxaa Ilaahi subxana wa tacaala uu ii fududeeyey inaan qaado oo aan aargada Sarta Cali Mahdi geeyo, kadibna booliiska Soomaaliyeed ku wareejiyo. Kadibna halkaas baa wiilkiisu ka dambaysay. Xalna hoteelka Jaziiran ku booqday, reerkiisana xalan soo bartay, hore uma aqoonin.
Marungacan walaalnimo may gaysatay.